Naa meeqa sanaa jirta? Aniga igama yarin marka aad leedahay kastoomadiiba ilkaha iga siiba. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu hana ceebayno, hana fadeexayn. Ilaahow xishoodkii xayada naga qaadin. Ilaahow xishoodkii xayada ha naga qaadin. Nahay walaal, nin aadan adigu rabin oo weliba nin kaliya ma ku kufsan karaa? Waa maya, waa maya. Nin aadan adigu rabin iska dhaaf, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, waxaan ku hori ilaa lagu dhaawaco oo lagu dilo oo dhiig kaa yimaado oo toori kugu taalo ama labadaa inta lagaa garaacay maash, labadaa maash inta lagaa garaacay aad sooxday, waa lagu kufsan karaa. Markii la kufsaday, hadday tahay gabadhaa lagu sameeyey, hadda nin kaliya wey waxay ka sheeganaysaa nin baa ay kufsaday ku leedahay. Kaba soo qaad waa la kufsaday. Horta mid way ku qaldantaha gabadhan inay ninkan gurigiisa ugu tagto, oy gurigiisa intuu ku ballamiyay ay aado, way ku qaldan tahay. Anu run isku sheegno Soomaali, ninku hadduu caawinayay iyo hadduu lacag siinayay iyo hadduu helbi siinayay, meeshan waa la ilbaxay. Nairobi sharci baa ka dhisan, maalin walbaanu lacag ku dirnaa, taraseed baa lacagta laysugu diraa. Gabaray, marka aad firjigaaga ku raadinaysa xaaraan iyo macsi, kuwii horaad korin la-da oo agoon ah oo aabbahood laga gubay oo aabbahood laga dilay, ma inaad ku quusatay soo maahayn imtixaanka Alla kuu dhibay? Soo inaad ku waayo aragti maahayn? Soo inaad intaad weysaysatay oo naftaad daahirsad oo salaad tukatay, Ilaahow intaan ila samata bix, Ilaahow diiniya iimaan iisii, Ilaahow ii xafid, Ilaahow ii magangeli, Ilaahow ila kori, Ilaahow ii badbaadi, habeen iyo maalin, soo inaad saliga salaada kor fadhidid ma ahayn? Soo inaad saliga salaad. Ilaahow xishoodka iyo xayadaha naga qaadin. Waxay la soo fadhiyaan Soomaali magaceedii bay ku cayaareen, ilmihii baad ku cayaarteen, qiimihii baad ku cayaarteen, diintayadii baad ka godob gasheen, islaamnimadii baad ku xadgudubteen, Alla kacabsigii baa idinku yaraaday. Ilma adeerayaalow, wiilkan gabadhani way dhali kartaa. Hadduu ninkan lacag siinayo oo uu caawinayo, horta tarase taleefonkeedu ugu dira lacagta ee gurigeedba ma soo aadi lahayn, mana imaan lahayn. Ta saddexaad waxaa la yidhi hashumaankayga gadaya mamasaar bay laqda. Gabadhaydibuu shukaansanayay leedahay. Horta hooyada iyo gabadha, gabadha aqli badan, gabadha yar, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah noo daaya baa aqli badan. Waxay tiri: "Hooyo, ninkan ka har. Hooyo, ninkan ma fiicna. Hooyo, ninkan nin wanaagsan maaha. Hooyoy, ninkan ka har," bay ku tiri. Allah hore hooyadii Ilaahay mas-uulka ilmaha uga dhigay oo gabdhaha inay ilaaliso ahayd, oo wiilasha inay ilaaliso ahayd, oo walaadeeda inay xafido ahayd, oo inay hooyo diin iyo iimaan iyo islaamnimo ilmaha ugu yeerta ahayd. Hooyoy, maxaa ninkan kaa yar, cunugan kaa yaroo cunugaaga leeg oo dhali karti, maxaa gurigiisa ku geeyey? Yaa ninbaa hadda kahor maamaha wuxuu yiri dukaanyow intuu hooyo iyo gabadheeda wada shaqaysanayo maqaayad u wada shidan tahay buu soo maray asagoo safar ah. Qisadan Hargeysa ka dhacday. Markaasuu gabadhiina dhinac u shukaansaday, habartiina dhinac u shukaansaday. Dee dadkana waa dad shaqaysanayo, waxay rabaan inay sambaatiyo iyo weji fiican soo diyaariyaan si ay raashinkooda ugu socdo oo ay lacag uga sameeyaan, laakiin dad macsi iyo xaaraan usoo istaagay ma ahayn. Markuu labadoodiiba shukaansaday bay mid waliba meel saarto ku tira: "Adeer, annaga meeshan inaan shaqaysanaan u nimid, haddaad shaqaysanaysid, haddaad wax gadanaysa gada, haddii kalena bye bye." Markaasuu ku yiri: "Dukaanyow, dukaanyow, sabiibkiiyo sokorta gadaabuu yiri, sac iyo weyshum isku sixirba." Waxaan uga wadaa ninkii gabadheeda shukaansanayay oo ninkii gabadheeda kulahaa soo baxo iyo waa ka tegaynaay, oo ninkii gabadheeda kulahaa nakeen waa israacaynaay, oo ninkii gabadheedu tiri baag oo furiya nabadgel, anigu hooyaday baan ilmaha la korinayaa, kama tegaye. Hooyadii weyneyd, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadhani 40 jir kama yara ama 48 jir kama yare, maxaa u diiday aqliga gabadheedu garatay inay garato oo niyow nabadgeli tiraado? Marka ay leedahay lacag baan ku siinayaa buu yiri, soomahan iisoo tarasgaree taleefonkayga walaal, iigusoo akoontayga iigu soo tarasgaree inay tiraado, ayadoon gurigeeda aadin, ayadoon ilmaheeda dayacin, ayadoon ceebu usoo istaagin, ayadoon la kufsanin, ayadoon dhibaata ku dhicin. Soo ma ahin hooyadan ayadaa haariga ahayd? Daasway ay ninkan gurigeeda ugu tagtay. Talabaad waxay isku fashilaysaa sheekada, waxay tiri kastuumadii gacantiisa iiga siibay, rajabeetada intaan siibayo sugi waaya bay tiri. Haye, war aqli baad leedihiin, meeshaa maxaad ka dhexli kartiin? War aqli baad leedihiin, waa lay kufsaday iyo rajabeetada intaan siibaayay wuu sugi waayey. Ilma adeerayaal, ma aqli isgali karaa? Ma aqli isgeli karaa? Yaa ma naaguna inayna rabin oyna abateed u haynin oo ayna jeclayn oon diinta islaamiyuhu u xalaalaynin oon qabin bay rajabeetada ay leedahay wuu sugi waayey inta aan bixinayo. Talabaad waxay tiri kastuumada ilkaba iiga saar. Allaahuma najinaa, Ilaahu ceebtaasana joojin. Ta labaad walaal, xishoodku waxaad u malaysaa inuu dhintay, diintii dhimatay, islaamnimadii dhimatay, dumarnimadii dhimatay. War dumarkeenni maxaa raqiis ka dhigay? War dumarkii dhaamankaha oo la baryayey oo la tuugsanayay oo la soo raadinayay, walaal, maxaa raqiis naga dhigay? War maxaa raqiis naga dhigoo meel walbana taagay? Naa maxaa hooyoy hooyoba Alla kaa dhiga. Ta labaad aan idinka dhexgalay walaal, Kenya sharci baa ka jira. Habeenkii hadday ninka qalday oo kufsaday oo gurigeeda ay ugu timid, walaal, isla habeennimadii maxay station booliiska u tegi weyday? Habeennimadii la kufsaday oy markhaatiga haysatay oy olyadii hadiiba laqaayaya laqaayaan ka wadaa, hadiiba la kufsaday, annagu ma hubne, maxay u tegi weysay? Soo inay gabadhii la kufsaday oo la xoogay oo lagu xadgudbay oo xoog loogu faanay oo la qayaanay, soo inay station booliiska tagta maahay? Ilaan Kenya sharci baa ka dhisan, qofna lagama xigo, qofna lagama xigo. Sharci bay tegi lahayd, ninkan ay kufsaday dhiilayd, waa DNA baa markaa test baa laga qaadi lahaa, olyadii ninkana laga heli lahaa, isla markaana inta la jabeeyaa jeelka la geyn lahaa. Sababta ay 3 bilood u qarsanaysay, 3 bilood ka hor baa lay kufsaday oo uur baan leeyahay oo ninkii haddaan maxkamad soo saaraya. Ilma adeerayaalow, aqli miyaa taas? Aqligayga miyaa ka dhaadhacaysa? Yaa sababta ninkii i xoogay oo i kufsaday oo xoog iigu faanay, haddii xoogitaanba uu jiro oo la xoogay, walaal, Soomaali station booliiska inay tagto yaa? Ileen waaba la kufsado, farjigeedii baa lagu xadgudbay, xoog baa loogu faanay, wasaq baa lagu daadiyay ayna rabin oyna doonaynin. Maxay u tegi weyday station booliiska? Maxaa DNA looga qaadi waayey? Maxaa loo baari waayey? Maxay ninka u jeebeen weysa? Marka ay saaka leedahay 3 bilood ka hor baa lay kufsaday, taasi sharci maaha. Ee meeshan waxba ku duugan, wixii ku duugan maad fahansiisaan. Ninka naagta lacag buu u ballan qaaday, saaxiib bay ahaayeen, waisla haddii aan bala yacni beenteeda aan qiyaaso, lacag buu siin jiray oo dhaqaaleyn jiray isaga oo gabadheeda raba, gabadheeda isagoo raba inuu gabadheeda yar guursado ama uu dee saaxiib baa la noqda. Nimanku way xeelado badan yihiin. Buu lacag buu siin jiray, lacagtii uu siin jiray bay ka weydi, bay hee ka weydi. Marka gabadha yar waxay ku tiri, waad ididaa sheegaysa, waxay ku jirtaa kitaabka, waxay ku tiri gabadha yar: "Hooyo, ninkaa gurigiisa ma aadayna, mana u tegayno, helbina kama rabno. Hooyoy, gurigaaga joog, ilmahaagay, ninkan bataatanba naga ood," bay ku tiri. "Arliga Ilaahay baan irsaaqad u raadsanaynaa, muslimiin kalaana caawinaysa, muslim kalaan raadsanaynaa. Hooyo, ninkan gurigiisa ha tegin." Gabadheeda yareed baa tiri. Maxay hooyo ninkan gurigiisa marka ka raadisa wey su-aasha meesha taallaa. Dumar laanow iyo muslinow iyo islaanow iyo dadka Alla ka cabsanaya, waxaan idin weydiinayaa, maxay ka raadisay ninkani ninkan gurigiisa? Naagtana haddayna haari ahayn oyna ayadu ninka rabin, oyna ayadu ninka jeclin, oo ayada aanay qaybta hoose dhambilo uga shidnayn, maxay ka raadisay ninka gurigiisa? Ilma adeeryaalow, dumar laan baa nahay. War dumar mayagaa lasoo raadiyaa? Mayadaa lasoo raadiyaa? Mayadaa gurigeeda loogu imaadaa? Mayadaa la support gareeya? Mayadaa la baryaa? Mayadaa intaasoo sano la daba socdaa? Mase ayadaa haari ah oo nin gurigiisa tagta? Dee qiimihii sharaf malaa naagta nin gurigiisa tagtay. Waan isognahay dumarla naagta ayadoo na raadsatay oo gurigiisa ugu tagtay oo qiimaheedii iyo sharafteedii iyo dadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo diinteediiba ka qaldantay oo qalad ka gashay oo ilmaheed yararaabay xitaa qalad ka gashay. Fiiri, afar cunug baa ii joogay ku leedahay, cunug baa iga tahriibay ku leedahay. Nahadha ilmahaagi saaka maskaxdooda ma dareemaysaa dhibaatadaad u geysatay? Ilmahaad adigu dhashay dhibaatada aad u geysatay maskaxdoodii ma dareemaysaa? Markaad adigoo hooya oo shan cunug hooyo aad tiraada nin wiil yar oon dhali karaa ay kufsaday, oo haddii gurigaaga lagugu soo weeraray oo gurigaaga lagugu kufsaday oo gurigaaga dhibka kugu geey, waaba dow. Laakiin anigaa aaday oo gurigiisa ugu tagay oo waa ay kufsaday, see kuu kufsan karaan inaa gurigiisa ugu tagtay? Yaa ninkan iyo adigu muddaad saaxiib ahaydeen, muddaad heshiis ahaydeen, muddaad isla socoteen, muddaad wax wada qaybsanayseen. Hase ahaatee dhin kastaba haddii laga fiiriyo dad un waxaad ama walaaltay wiil iyo sodoh, wiil iyo hooyadii oo gabadhiisa uu rabaa sodoha ku heshiiye, ama islaamnimo kale ku heshiiye, ama bili-aadanimo kale ku heshiiye, ama dee soomaalinimaha ku caawiyo. Horta waxaa mamnuuca oo xaaraan ah oo naga xaaraantimaysa nin gurigiisa in loogu tago. Nin gurigiisa in loogu tago waa xaaraam caleeg. Lacag baan ka rabay ku leedahay, $1000. Naa $1000 hadduu ku siinaya, taleefonkayga igu soo tagsi garey baad dhihi lahayd, kuumana imaanayo. Haddaad hooyo wanaagsan tahay, haddaad hooyo qiimo la tahay, haddaad hooyo sharaf la tahay, haddaad hooyo daacada tahay. Laakiin waxaan u malaynaya inaad hooyo mooryaana tahay, hooyo mooryaana oo Alla kacabsiga ku yareey oo islaamnimada ku yartahay oo bili-aadanimada ku yartahay inaad tahay baan u malaynaya. Waayo, maxaa nin gurigiisa ku geeyey haddaad hooyo sharaf la tahay? Yaad ilmihii Alla mas-uulka kaaga dhigay uga tagta? Yaa ilmahaagii kuu ilaalinayay? Yaad ilmahaaga uga tagtay? Wiil hooyo cunugeeda marka uu ka xiran yahay oo xabsi ku jiro oo uu ka maqan yahay, waan ognahay hooyadu waa hooyo walwalsan, waa hooyo hoos ooyeysa, waa hooyo gargariiraysa, waa hooyo weysaysatay, waa hooyo salliga Ilaahay ku carartay, waa hooyo salaatuleyl tukatay, waa hooyo rabbigeeda gacmaha kor u tiid. Bili-aadan ma barido. Hooyo diin leh oo qiimo leh oo sharaf leh bili-aadan ma barido. Waxay baridaa Allaheeda Raxmaanka ah, Allaheeda Rasaaqa ah, Allaheeda Kariimka ah, Allaheeda maaligu mulkiga ah.
Ilaahay kitaab Qur-aanku noogu sheegay: hooyoy, ilmahaaga haddaad habaartidna waan ku aqbalaya, haddaad u ducaysidna waan ku aqbalaya. Na adigoo Allaha Raxmaanka ah, Raxiimka ah, Risaaqa ah, Kariimka ah, Fitaaxa, Maaligu Mulki, Dul Jalaala haysatid, maxaa nin xun gurigiisa ku geeyeynaya ood u baryaysaa? Maxaad u weysaysan weysay? Maxaad salaatuleyl u tukan weysay? Maxaad Ilaahay u baryi weysay? Ilaahay wuu kugu fillaanaya. Ina maca alcusri yusran. Wax kasta oo itixaan oo Ilaahay kugu keenanaya uu ku filan yahay. Waxay ku ekeydnayaa inaad inta weysaysatid laba ragcadood tukatid, 11 ragcadood wiilkaaga curadkaa gacan cadow ku jiranaya. Markaad bini aadan baryaysid, markaad cunug cunood dhali kartid baryaysid, markaad qiimaha iyaga iyo sharaftayda ku cayaaraysid, markaad dumarland aad meel uga dhacaysid, markaad na ceebeynaysid, 40 sanaad jirtaa saaka markaad leedahay waa lay kufsaday. Hooyoy, maxaa gurigaaga kaa saaray? Hooyoy, maxaa gurigaaga iyo ilmahaaga kaa waday? Cunugii saaka Liibiya gacanteeda ku jiray oo helbiga kaa sugay, maxaad helbi uga dhigaysaa saaka waa lay kufsado, uur wacelo 3 biloodaan leeyahay? Miyaad helbi uga dhigaysaa? Maskaxdiisi baad dishay. Wiil ilmahaagoo dhan maskaxdoodii baad dhaamid garaysa. Waad child abuse baad tahay, child abuse. Na haddii uu qaladku kaa dhacay, waxay ahayd oo lagugu qaldamay inaad habeenkii lagugu qaldamay station booliiska tagtid. Waxay ahayd station booliiska inaad tagtid oo tiraadi waa lay kubsada, xaqayga ha lay dhiciyo. Islaamka iyo gaaladoo dhan baa kuu kicilaa, xaqaagana waa laguu dhicilaa. Laakiin adiga hooyo fiican ma tid, oo hooyo wanaagsan ma tid, oo hooyo sharafle ma tid, oo hooyo karaamale ma tid. Marka 3 bilood saaka cunug 3 bilooda 90 day maxaad u sugaysanaya? Maxaad sugaysay 90 day? Waa lagu kubsaday, waa lagugu xadgudbay baa tiri. Jirbal dil, dhaawac kuguma yaalo. Talabaad, dhaawac kuguma yaalo, dhaawac caddaynaya in lagu kubsaday ayaa maca kuguma yaalo. Ishaa feer laygaga dhufto waa madowdahay ma dhahaysid, qalbadaa layga garaaco waa madowdahay ma dhahaysid, cajiradaa toori laga gelgeliyo waa igu yaallaa dhaawacii ma dhahaysid. Ta labaad, waxaanan qiil kugu siinaynin abaayo, oonan kuu garab istaagaynin, oonan kuu raacaynin. Runtu Rabbi bay nagu jeceshahay. Habeenkii lagu kufsadaynayaa maxaa kuu diiday inaa station police tagtid? Naya, Kenya station police bay leedahay, station police bay leedahay Kenya. Naya, Kenya iyo muslimiinta iyo Soomaalida iyo bini-aadanka iyo dumarka iyo ragguba saasay kuu garab istaagi lahayen. Habeenkii lagu kufsaday oo ninkana shahwadiisa kugu dhacday, maxaad stationka u geen weyse? Maxaad u dhihi weysay waa lay kufsaday? Inta la jeebeeya xaqaagii lagaaga qaad lahaa. Saaka saad isaga dhubuqsanaysa xaaraanta iyo macsida iyo nijaasada ugu dhex jirta ood u dhubuqsanaysa, ood Alla kacabsiga kugu yaraa oo iimaanka kugu yaraa oo islaamnimada kugu, miyaad anigoon Ilahay ku arkaynaya? Bini-aadanka haddaad ka dhuumatanaya, ma Ilaahay baad ka dhuuman kartaa? Ilaahay caaluma qayb weeyanaya, wuu ku arkaya wax alla waxaad samaynaysid. Hooyaa tahay naya, hooyo, intaad macsi wax ku raadinaysa oo xaaraan wax ku raadinaysa oo farjigaaga naclad Ilaahay ay kugu soo degaysa naya, soo Ilaahay yaa kaa xigay? Soo inaad weysaysatid oo salaad tukatid oo yaa Rabbi, Rabbigaygii oo farjinaa qariib, Ilaahu beerkaa iyo ilaahu cunugaygii baa iga maqan, ilaahu caloosha ay damqanaysa, ilaahu ma seexan karo, ilaahu ii maciin, ilaahu ii sir, ilaahu ii farajid. Muslimku aabbihi hooyo Ilaahay kaaga dhigi lahaa, addoommadiisa muslimiintu kuu soo adeejin lahaa, muslimiinta addoommadiisa ahoo daacadda kuu soo adeejin lahaa, fara deg deguu Ilaahay kuu furi lahaa. Ilaahay hooyo waa aqbalaa, ma soo celiyo hooyo marka ay Allah tiraahdo. Ilaahay hooyo ma soo celiyo, waa aqbalaya. Ma soconayaan ku iri. Marka jid weyn, fiyaalo weyn oo la lugeyni waa intaan burburkii markuu dhici rabay. Waxay ahayd suuqa xaafadda, waxay ahayd Xamar Jadiid, bacaadka waxay ahayd meesha la yiraahdo Cali Kabiin gadaashiisa. War ma soconayaan kuuri, meelna ma aadaya idaay. Afar toori baa weliba caaradeeda saa la iigu muday oo saa la iigu muday. Wiilashii ugu dambe iga dambeeyay iyo dadkii dambe oo soo socday baan intaan hal mar saa iska kala wareejiyay tooridii ku iri: war way kufsan rabaa nimankan, xaamilaananana hooyo xaamino mataano wadaana. Xilligaas inta la isugu tegay afartii tuugba la xiray oo la garaacay oo dadweynihii jidka maraya isugu garaacay. Habeen bay ahayd, maalin mayna ahayn. Baa afartiiba anigana meel yaray toorida saa igaga sareen, laba qodob baa laysoo talay baan u malaynaya, caloosha dhinaceeday weliba ahayd. Sidaasuu Ilaahay iga badbaadiyay. Hadda kasoo tag qisadaydii, waxaan rabaa inaan idiin sheego hooyo Soomaali, gabar Soomaaliyeed markaan nahay, gabdho waan isognahay, waan isnaqaanaa, gabdho isku dareen baan nahay, isku dadnimaan nahay, isku aragti baan nahay, isku dumar laanba way dhali kartaa, waa wiilkeeda oo kalayte. Wiilkan miskiinkaa reerkiisa iyo ilmihiisaad rabtaan inaad burburisaan, reerkiisa iyo ilmihiisa. Gabadha muslimada uu qabo, gabadhaa u dhiibatay ilmaha, gabadhaa guriga uu u joogo, gabadhaa jecel bay rabtaa in ay ma og tahay inaanu masayr dumar laano wax badan aan ku baabi'ino. Mar haddaanu masayrno, ma ogtihiin dumar laanow inaan Alla kacabsiga inta la iloobo wax badan lagu baabi'in karo?
Ma og tihiin inaanu haddaanu dumar laanahay annagu isbaabiinay, oo markaanu aragno wiil iyo gabar isjecel, wiil iyo gabar isku kalsoon, wiil iyo gabar israba, wiil iyo gabar isku lamaansan, wiil iyo gabar gacmaha ishaysta, wiil iyo gabar dacada, ma og tahay inaanu 12 codow ku noqono oon rabno reerkaa inaan burburino, reerkaa inaanu buuq gelino, reerkaa inaanu muran gelino, reerkaa inaanu mustaqbalkiisa ku cayaarno? War ilma adeerayaalo, wiilkana waa wiil yar, waa wiil yar. Hadduu ugu bato wiilkana 28 jir, kama weyna 30 jir. Anigoon wallaahi alcadiim qabiil ugu eexinayn oo magac ugu eexinayn, ilma adeerayaalow, xishooda. Wal ilma adeerayaalow, xaqii diintaan isugu nimaano, war islaamnimadaan isugu nimaano, war Alla kacabsigaan isugu nimaano, war qabuurtii yarayd oo labada waaro cadcadayd baana sugaysa aan isugu imaano. War reer dhisan intaanu dumin lahayn aanu badbaadino reeraha dhisan. War dadka muslimiinta oo xalaasha isku qaba aanu badbaadino. Intaanu dumin lahayn oo isu cadow ku noqon lahayn oonu niyadooda jabin lahayn oonu balaayo iyo buuq dhigi lahayn, war reeraha dhisan aanu badbaadino. War dadka muslimka oo xariga xalaasha isku qaba oo ilmaha korsanaya aanu badbaadino oon Ilaahay uga baqno. War ninkii guri islaan dumiyaa layiri waa nin masaajid dumiyey, waa nin masaajid dumiyey ninkii guri islaan dumiyey. War Ilaahay ka baqa, war Alliya Rasuul ka baqa, war dadka isjecel dhexdooda ka baxa, war dadka israba dhexdooda ka baxa, war dadka isku lamaansan dhexdooda ka baxa, war dadka nolosha ka midaysan cadowtinimada aad ku haysin iska daay. War dumar laano walaasheen naga qurux badan oo naga qiimo badan oo naga nin wanaagsan oo naga guri wanaagsan markaanu aragno, maxaanu cadow ugu noqonaa? Maxaanu ninkeedu u raadsanaa? Maxaanu ninkeedu u shukaansanaa? Maxaanu ninkeedu u wanjalnaa? Maxaanu gabadhii balaayo ugu walaaqnaa? Maxaanu cadow ugu noqonaa, annagoo heli karna inaanu qalbiga u dhisno oo niyadda u dhisno oo labada gacmood qabana wiilkii gabadhii soo socda? Waayo qoys islaama halkaa noogu dhisan, ilmo muslimnaa kasoo baxaya, dad isjecel. Waa guriga ilmaha ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu tarbiyada wanaagsan, ugu qalbiga fiican, ugu nolosha fiican. Waa guryaha ay kasoo baxaan guri wiil iyo gabar islaana oo isku tiirsan oo isjecel oo is aaminsan oo isku daacada oo isku lamaansan oo qalbiga ka midaysan oo dareenka ka midaysan oo maskaxda ka midaysan oo aqliga ka midaysan. Waa ilmaha noogu wanaagsan oo noogu waxbarad badan oo noogu diin badan oo noogu xishood badan oo noogu akhlaaq badan oo noogu diin badan. Waa guryaha ay kasoo baxaan hooyadii aabbaha isku lamaansan, hooyadii aabbaha isjecel, hooyadii aabbaha qalbiga ka midaysan, hooyadii aabbaha daacadda isku ah. Ilma adeeryaalo, maxaanu cadow ugu noqonaa? War marka aanu aragno qoys isjecel oo isku lamaansan oo isku tiirsan oo gacmaha ishaysta oo iscaawinaya oo hawsha isla qaybtay qaybsaday oo shaqadii isla qaybsaday oo saa isugu lamaansan, ilma adeeryaalo, maxaan cadow ugu noqonaa? Maxaan u baabi'inaa? Maxaan uga maseernaa? Waa gabar walaasheen, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay u magangeli maandhaano. Wiil walaalkeen oo naag wanaagsan oo awri wanaagsan oo jecel oo clean oo nadiif oo diin leh oo saa gacanta u haysata markaan aragno, maanu ducayno walaal? Maan faataxada isugu darna inuu shaydaan weeye waxa guryaha dudumiya, shaydaan weeye waxa ka masayra guryaha xalaasha, shaydaan weeye qoysaska isjecel waxa ka masayra. Qof muslim, qof laba qof oo isjecel oo midaysan oo daacad isku ah kama masayri karo. Walaal, maad qalbiga ka jeclaataan laba qof oo isjecel? Walaal, maad niyadda ka jeclaataan laba qof oo isjecel? Walaal, maad u ducaysaan? Walaal, Ilaahay oo magangeli maad tiraadaan? Walaal, hanaga duminina guryaha islaamka oo dhisan. Walaal, wiil iyo gabar isjecel, walaal, oo gaajo isugu samray, oo xanuun isugu samray, oo daawo la-aan isugu samray, oo fakri isugu samray, walaal, oo qalbiga ka midaysan, oo dhiigga ka midaysan, oo dareenka ka midaysan, oo qalbiga ka midaysan. Ilma adeeryaalo, maxaad duulaan ugu qaadaan? Maxaad ceeb ula raadisaan? Maxaad faraaxad ula raadisaan? Maxaad wiil sharaf iyo karaamo la rabtaan inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa dhulka la gashaan? Maxaad gabar sharaf iyo qiimo la aad rabtaan inaad farqida ku dhegdhegtaan oo ceebayna lahayn ood u saarisaan ood ceebaysaan? Anigu gabadhan eedda saaraya, waxaan eedda u saarayaa maxaa ninka gurigiisa geeyey. Waxaan eedda ku saarayaa habeenkii la kufsaday maxay station boliiska u tegi weyday? Marka 3 bilood ka bacda ay leedahay waa lay kufsaday, habeenkii la kufsaday ee shalwadu ka qoyanayd ee nabarada loo geystay ku yaaleen ee dhaawaca ay qabtay, maxay station boliiska u tegi weyday? Kenya station police baa ka jira. Kenya waa dowlad sharci leh. Ma aha Soomaaliyada laysku xaqirayo, ma aha Soomaalida qabiilku ka shaqeeyo, ma aha Soomaalida laysku midabtakoorayo, ma aha Muqdishadan sharciga abgaalka bas uu ka shaqeeyo. Sharciga diin islaamiya ka shaqeeya Nairobi. Anigaa ku dhahayo, Nairobi Soomaali waa Soomaali, waa same, kuma kala darajisrayso, kuma kala xoog badna, kuma kala qiimo badna. Xoogaa qoladan garaha iyo qoladan ogaadeenkoo askarta Kenyaatiga ku jira ba xoogaa shaati bere xirtoo dha annagaa dowladda wax ka ah, laakiin Soomaali waa hal. Muslin markaa nahay waa hal. Qofkii muslina oo islaana oo iimaan leh oo Alla ka cabsi leh oo iimaanka ku wenyay oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo bili-aadanimada ku weyn tahay, bili-aadan waa hal.
Waa addoommadii Ilaahay wada abuurtay. Xaawiye Aadan baan ka wada imaanay. Bili aadan idinkaa Soomaaliya ismidibta ka horaysin, idinkaa isku dhigaysin, idinkaa iscaayaysin, idinkaa isfadeexaynaysin, idinkaa iswanjalaysin, idinkaa xaasid iyo cadow isku ah. Soomaali haddaad tihiin, Soomaali haddaad tihiin, idinkaa xaasid iyo cadow isku. Cadow kale ma lihidin, xaasid kale ma lihidin, cadow kale ma qabtaan. Go, ma fahantay? Yaa idinkaa cadow isku ah. Ma rabtaan in reer qurux badan, reer shaqaystay, reer wax tabcaday, reer mustaqbal leh, reer islaana, weliya gabar isjecel, weliya gabar gacmaha is haysta, weliya gabar sa alla. Maxaan farxaabaad u malaynaysaa markaan arko al dadku anigoo kale may wada noqdaan? Ay subax walba inaan heli lahaa wiiliya gabar isjecel, wiiliya gabar isku daacada, wiiliya gabar isku lamaansa, wiiliya gabar ilmahoodii daadahaynaya, wiiliya gabar ehlusalaada, gabadhii oo xijaaban, wiilkii oo wiil muslina oo carfaayo, oon balwad lahayn, oon qamaar lahayn, qamar cabaynin, oon gabadhiisii dayicin, oon ilmihiisii dayicin, saa ugu dhegan, oo intay gabadhu jikada ugu jirta ilmihii u hayo, oo intay guriga u dhaqaysa ilmihii u hayo, oo saa isku garab taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa Rabadaan, waa alasey, Ilaahay oo guryaha muslimka cadow nooga xijib, oo dadka isjecel cadowga ka xijaab, oo dadka isjecel ruufiyaanka ka xijaab, oo dadka isku tiirsan shaydaamada ka xijaab. Shaydaan waaga markuu baryo wuxuu u taagayaa reer islaana inuu burburiyo, reer islaana inuu dhibaato dhexgeliyo, reer islaana inuu muran dhexgeliyo, wiil iyo gabar isjecel inuu kala wado. Ilaahayow, shaydaan waaba xirtay. Maxay tahay saaka shaydaanka taagan? Shaydaamadii waaba xirtay, waaba bil Rabadaana. Maxay tahay?